Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa aanu maanta ka qayb galnay shirkii weynaa ee sanadlaha ahaa ee sanduuqa Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka oo sanadkiiba la qabto, sanadkanna lagaga hadlayo arrimo waaweyn oo la rabo in dib loogu qaabeeyo qaabka ay u shaqeeyaan Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka, si dalalka, maxaan ku rahdaa, soo koraya dhaqaale ahaan ay fursad ugu helaan xanaanka maaliyadeed ee bangiga iyo horumarka, si fursado gaara oo yani u fudud ay ugu helaan. Soomaaliya waxay qayb weyn ka tahay runtii dadaaladaas dalalka soo koraya wadaan ee la rabo in dib loogu dhiso, dib loogu qaabeeyo Bangiga Adduunka. Door weyn baanan runtii ku leenahay. Afkaarteenna iyo fikiradeennana runtii way ka dhex muuqdaan doodaha ka dhacaya halkan maanta dalka Morocco, Marrakesh, arrimaha lagaga hadlayo. Waxaa kaloo iyana runtii aad iyo aad u muhiima maanta inaan la kulannay madaxda sarsare ee ugu sarreysa Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka, oon ka wada hadalnay dibudhiska dhaqaalaha dalkeenna iyo guud ahaan geediga deyn cafiska iyo halka uu marayo, oo aad iyo aad laynoogu bogaadiyey. Runtii dunidu ay qirtay in aynu tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola qaadnay si aynu u gaadhno, u xaqiijinno himilada ah in la gaadho barta dhammaystirka ee deyn cafiska bisha December. Arrintaasoo runtii labada hay'adoodba si weyn ay dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeedaba ugu ammaaneen reformska ay sameeyeen iyo dadaalada ay ku jiraan sidii dib u habeynta dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadeedba kor loogu qaadi lahaa. Marka halkan waxaa ka dhacaya shir aad u ballaadhan oo arrimaha lagaga hadlayo, socon doonana usbuuca soo socda oo dhan. Waxaan runtii sii wadi doonaa ka qaybgalka iyo muujinta doorka dowladda Soomaaliyeed ku leedahay wadaxaajoodyada iyo wadahadalladaa socda. Wixii dambena, insha Allahu, kolba maalinba halka aanu marayno iyo shirarka hose ay noogu qabsoomaan baan insha Allahu dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.